Madasha Samati Bixinta Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku cambaareysay falkii shalay ka dhacay Dabdemiska, sidoo kalena dad jirdil iyo hanjabaado loogu geystay ee ka dhacay, sida ay Madasha Samati Bixinta Soomaaliya sheegtay war-saxaafadeedkeedana ku xusan Dabdemiska. Dhulkan Dabdemiska oo ahaa dhul ay deganaayeen dad shacaba muddo gaarayso 30 sano ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka barakicisay. Sidoo kalena waxa ay dadkaasi tabanayeen muddooyinkii u dambeeyey in dhulkooga si qasab ah loogu saaray, sidoo kalena dowladda aysan u sameynin dib u dejin. Shalay ayaa mar kale loo dhagax dhigay dhulkan Dabdemiska ah taliska guud ee gobolka Banaadir ee booliiska, taas oo mar kale quus ku dhalisay shacabka Dabdemiska ee rajo ay ka qabeen in dhulkaasi mar kale ay usoo laabtaan. Dhinaca kale waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheikh uu u ballan qaaday 200 oo boos, sidoo kalena loo sharciyeynayo, inta kalena ay dowladda qaadanayso, sida ay shacabka qaarkood sheegayeen. Hase ahaatee dowladda ayaa si rasmi ah xayndaabka dhulkaasi Dabdemiska waxa ay ku xirtay, sidoo kalena ay guud ahaanba dhulkaasi noqon doonaa dhul booliis ay degan yihiin. Sidoo kalena taliska guud ee gobolka Banaadir sida shalay loo dhagax dhigay, sidoo kalena ay u dhagax dhigeen taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asadiyaano. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay kasoo saartay dhinaca kale war-saxaafadeed dhacdadii ka dhacday Dabdemiska. Dadkii laga barakiciyey sanad ka hore Dabdemiska ayaa waxa ay imaaneen, sidoo kalena ay soo dhoobteen ilinka hore, albaabka hore ee Dabdemiska, kaasoo ay banaanbax ku dhigayeen, sidoo kalena ay ku cabanayeen in dowladda ay dhulkooga xoog ugu qaadatay, sidoo kalena ay dhulkaasi muddo ay deganaayeen haatana ay haysanin mid meel ay degaan, sidoo kalena dowladda ay tahay haddii ay dhulka ka qaadanayso inay dib u dejin u sameyso. Si kastaba haatee madasha ayaa waxa ay war-saxaafadeedkan ku xustay sida tan. Madasha Samati Bixinta Soomaaliyeed waxa ay ka xun tahay islamarkaana si adag u cambaareyneysa xadgudubyada isugu jiro handadaada, jirdilka iyo xariga ay maanta loo geystay shacabka lagu barakiciyey xaafadda Dabdemiska ee degmada Wadajir. Sida ay ogaatay Madasha Samati Bixinta Soomaaliyeed, shacabka maanta dhibaatooyinka kala duwan loogu geystay Dabdemiska waxay ahaayeen danyar hore loogu barakiciyey guryahooda oo isugu yimid si ay u muujiyaan cabashadooda, waxa ayna mudnaayeen in la dhageysto oo ay cadaalad helaan, waxaase loogu bedelay xadgudubyo ka weyn kuwii hore ee dhacay. Shacabka cabanaya islamarkaana muujinaya dareenkooga la xiriira boobka iyo barakicinta lagula kacay iyo handadaad, jirdil, xarig loogu sii darayo waxay baalmarsan tahay dhammaan shuruucyada dalka, waxayna meel ka dhac ku tahay xuquuqda muwaadinka ee asaasiga ah, tusaalena u tahay si dogaanka dalka ugu leexdeen ujeedooyinkii laga lahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Madasha Samate Bixinta Soomaaliyeed waxa ay ciidamada amniga iyo mas-uuliyiinta dowladda ugu digayaan tallaabooyin aan sharci ahayn iyo falal argagax leh ee lagula kacayo danyarta dhiban ee cabanaysa, waxayna baaq si deg deg ah xuriyadooda loogu siiyaa shacabka sida sharci darrada ah loo xiray. Ugu dambeyn, Madasha Samati Bixinta Soomaaliyeed waxay mar kale ugu baaqaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu joojiyo boobka, barakicinta, xadgudubyada joogtada ku noqday caasimada dalka, kuwaas oo saameeyay dadkii ugu nuglaa ee danyarta ahaa, dhaawacayna sumcadda dowladnimada iyo qaranka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.